Hooyadana Canada ka mari doontaa, ilmahana waxay ka mari doonaan Kenya, insha Allah. Kadibna jawaabta la heli doonaa. Kadibna waxaa loo sameyn doonaa go home. Wax kale ma loo sameynayo, go home aa loo sameynaya. Sida kuwan waxa loo sameeyey baa iyagana loo sameyn doonaa. Kadibna I hope by that time aabbaha inuu visadiis timaado, visa u xareysan oo process ugu jirto, si uu u wado labada yarka ay isku sii raacaan, insha Allah. Intaas waa reerka iyo updatekooda, insha Allah. Hooyadu alxamdulilah basaboorkeeda way wadataa, laakiin iyadana wax kale ma wadato. Social insurance u baahan tahay inay dalbato. Health cardkeedii ma wadato, waa dhacsan yahay, inay dalbatay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay citizenshipkeedii originalka ma wadato, inay dalbatay u baahan tahay. 3 to 6 months u qaadanaa citizenshipka. Haddii aanan la helin keedii, citizenshipkeeda wuxuu qaadan doonaa time, laakiin alxamdulilah passport ay wadataa. So ilmaha hadda iyadaa u noqon doonto wax weyn, albaab badan u furi doonto, sababtoo ah hooyadii aa basaboor wadato. Marka haddii kaarka caafimaadka ay dalbato, social insurancekeeda ay dalbato, insha Allah ilmaha inay albaaba u furmaan, sababtoo ilmaha qaarkood sideetoon ma gaarin, marka weli under hooyada ay weeyaan, insha Allah. Taasna waxbay fududay doontaa oo ninkan u fududaa waaye, waayo ninkan 20 years ayuu ahaa. Qofka hadduu 18 dhaafo, asaga laga raba wiciisa inuu samaysto, cid uu hoos tegaayo malaha. Marka taana waa updatekii reerka, insha Allah. Kolley Kenyan wada joognaa. Labada caruuroo yareed waa 5 jir iyo 7 jir ilmahaas, iyo aabbihii dhalay iyo aniga, afarteena meeshaan wada joognaa, insha Allah. Waxaan u samayn doonaa inaan u aruuriyo ilmahaas labadaas bilood ama bil waxay joogi doonaan Kenya, waxay ku noolaan lahayn baa aruuri doonaa. Waxaan aruuri doonaa, insha Allah, lacagta DNA-ga aan bixinay waan aruuri doonaa, insha Allah, waayo tigidkoodii, lacagta tigidka aan u haynay baan kaga sii bixinay, sababtoo lacag tigidkaan haynay iyaga ku bixi lahaayeen, taasaan ku bixinay. Marka DNA-ga iyo nolosha nagu soo baxday oo dib noogu soo noqotay, waayo safaaraddii way soo celisay reerka aan u dhiibnay last Thursday, Khamiista hadday soo celisay. Waxay dhaheen wixii emergency ku baxaya waa siinayna, ha baxaan, waxa kalena process leeyihiin. Anaga process lacag fund aan siinayno emergency ma jiro, marka nagala tagay dheheen oo la noqda. Way nagu soo wareejiyeen, dib bay noogu soo celiyeen reerkii. Markaan inaan guri u kareyno weye, insha Allah, oo dejino safarkii, maadaama aan safar filaynay, safarkii waa noo hirgeli waayey, laakiin waa iska process, waa wax weeks qaadan karo,